Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti haboon nabad daawadayaal, sunqaad wanaagsan, kusoo dhawaada warka Ogaalooda kaga imaanaya stuudiyaha dhexe TV kule magaalada Muqdisho. Warkaca waxaad la socodsiinaya anigoo ah Maxamuud Axmed ah. Qodobadaad warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: Somaliland ayaa ku dhawaaqday in abaartii ugu darneyd ay ka jirto deegaanada Somaliland. Doorashada kursi ka mid ah golaha shacabka oo maanta lagu qabtay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Jubbaland ayaa 6 bilood kadib amartay in la dhiso xarun qaraxay ku burburiyeen kooxda Al-Shabaab. Doorashada guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo loo wareejiyey xarunta teendhada Afisyooni. Intaas waa qaar ka mid ah qodobadaad ku daawan doontaan warka Ogaal TV. Iminkana u diyaar garooba qodobada aad maqasheen iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay: maamulka Somaliland ayaa ku dhawaaqin abaartii ugu darneyd ee ka jirto deegaanada Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna guddoomiyaha gurmadka abaaraha Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta si qoto dheer uga warbixiyey xaaladda abaareed ee ka jirta Somaliland, wuxuuna shaaca ka qaaday inay kortay baaxadda abaarta saameysa dadka ee dunyada ku dhaqan Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka oo weheliyaan xubno ka mid a guddiga gurmadka abaaraha oo saxaafadda la hadlaya sheegay in xukuumadda dadaal badan gelisay sidii lagu gurman lahay dadku abaartu tabaaleysay, balse uu sheegay in howshu ay baaxad weynaatay. Madaxweyne ku-xigeenka wuxuu sheegay in xaaladda abaarta jirta aada u daran tahay. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna guddoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha wuxuu bulshada reer Somaliland ugu baaqay inay caawiyaan dadka abaarta ku taaloobay, isagoo hay'adaha caalami ugu baaqay inay hoos u egaan xaaladda abaareed ee kasii dareysa. Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland wuxuu iclaamiyey in maalinta beri ah guud ahaan Somaliland laga oogi doono salaada roobdoona ee beri loogu tuugay in raxmadiisa ugu deeqo dadka iyo dunyada abaartu aada u saameysay. Maanta waxaa magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle lagu qabtay mid ka mid ah kuraasi ugu dambeeyey ee laga soo doorto deegaanada maamulka Hirshabelle.
Cali Xasan Ibraahim, Cali Xasan Ibraahim.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Hirshabelle ayaa magaalada Jowhar maanta ku qabtay doorashada kursiga Hoob 09, kaasoo ka mid ah kuraastii ugu dambeysay ee taala magaalada Jowhar, xarunta maamulka Hirshabelle. Kursiga ayaa waxaa ku tartamay Cali Xasan Ibraahim iyo Cabdisataar Cabdisalaam Xasan Barsane oo kursigaasi hore ugu fadhiyey, balse waxaa ku guuleystay Cali Xasan Ibraahim Cali Gaab. Guddiga doorashooyinka Hirshabelle ayaa natiijada doorashada ku dhawaaqay ayaana sheegay in musharaxiinta cod kala heleen Cali Xasan Ibraahim Cali Gaab 67 cod, halka Cabdisataar Cabdisalaam Xasan Barsane oo isna helay 33 cod, waxaana halaabay hal cod, siduu sheegay guddiga doorashooyinka heer federaal.
Haddana waxaan ku dhawaaqi doonaa insha Allah natiijadii. Waxay noogu soo gabagabowday doorashadii si nabad, alxamdulilah. Wareeggii koowaad 101 erge ayaa noo soo xarootay, hal cod uu qaldamay. Natiijada sida kale waxaa loo kala helay: Cabdisalaam Xasan Barsamo wuxuu helay 33 cod, halka uu ka helay Cali Xasan Ibraahim 67 cod. Sidaa darteed natiijada waxaa ku guulaystay Cali Xasan Ibraahim.
Maamulka Hirshabelle ayaa waxaa u harsan in la qabto doorashada saddex kursi oo ku kala fadhiyaan wasiirkii hore amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale, wasiirka amniga hadda Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo kursiga ay ka geeriyootay marxuumad Aamino Maxamed Cabdi. Jubbaland ayaa amartay in 6 bilood kadib la dhiso xarunta degmada Ceel Waaq oo qaraxa ku burburisay kooxda Al-Shabaab muddo hal sano ka hor. 22-ka bisha Oktoobar sanadkii 2021-da ayaa Al-Shabaab qarax miino ku burburiyeen xarunta degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo, halkaasoo gacanta ku hayeen ciidamada Jubbaland iyo kuwa Kenya, waxaana 6 bilood kadib maamulka Jubbaland ay amreen in la dhiso xaruntaasi. Gudoomiyaha degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo Ibraahim Guuleed Aadan ayaa sheegay in weli aysan helin xarunta degmada wax dhismaa kadib markii Al-Shabaab qarax ku burburiyeen, isla markaana ay ka cabsi qabaan inay kusoo dhuuntaan Al-Shabaab si waxyeeleeyaan xarumaha kale ee maamulka.
Meeshaan waxaa waaye hall meetingkii degmada Ceelwaaq oo loogu talagalay in dadweynaha iyo dadka hay'adaha samafalka iyo dadka caawinaya degmada imaadaan inay ku shiraan, oo seminaarada iyo waxaas looga talagalay in lagu shiro. Hoolka weyn ayaa la dhahaa oo degmada Ceelwaaq. Hoolkan marka waxaa qaraxa ku sameeyey ama qarxiyey nimankii nabaddiidka Al-Shabaab. Marka mudane madaxweyne, hoolkii waa kan, waa naga dusan yahay, deerkiis ma wareegsana. Xaruntii degmada waa tan oo iyada naftigeedii ma wareegsana derbigeedii. Maalin kasta ama habeen xitaa waa lagu soo dhuuman karaa. Hataa annagoo ku jirno xafiiskii lagu shaqaynayo ayaa kuwan argagixisada ay soo geli karaan.
Marka sidaas darteed waxaan ka codsanaynaa maanta, maadaama aad joogto, hoolkiina nolo dayactiro, derbiga xafiiska ama hoolka xafiisyada intaanba ay nolo dayactiraan rabnaa. Aad iyo aad baa umahadsan, kusoo dhow.
Madaxweyne ku-xigeen koowaad ee Jubbaland Maxamuud Siida Aadan oo maanta boqday burbur ka muuqda xarunta degmada Ceelwaaq ayaa amray in dib loo dhiso, wuxuuna mas-uuliyiinta maamulka degmada Ceelwaaq uu ka codsaday inay soo gudbiyaan lacagta ku baxaysa dhismahaasi.
Goboleedka Jubbaland iyo xildhibaanada degmada Ceelwaaq deegaan doorashada labaad hadda ka soo galayba waa wada soconnaa. Waxaan ballan qaadaynaa inaan si deg deg ah u dayactirno dhibkan argagixisata ay noo geysatay, si adeega bulshada dib loogu soo celiyo iyo howlaha kaloo degmada ka dhiman. Marka soo qiimeeya wixii ku baxayo, deg deg noogu soo gudbiyey haddii Ilaah yidhaha, annagana deg deg baan ugu soo jawaabaynaa si adeega bulshada uu socdo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Siida Aadan ayaa laamaha amniga degmada Ceelwaaq ugu mahad celiyey dadaalkooda ku aadan sugidda amniga iyadoo haysta duruufo kala duwan.
Sharaf bay noo tahay inaan maanta idin soo booqanno, aan aragno xaaladda aad ku sugan tihiin iyo sidaad ku shaqaynaysaan. Booliiska waa ilaaliyaha bulshada, waa ilaaliyaha xeerarka iyo sharciga dalka u degsan, waa ilaaliyaha asluubta, waa la dagaalanka inta xun oo bulshada dhexdeeda ah inuu sharciga ku soo dhoweeyo. Samirkiina iyo adkeysigiina odayaashan ruucadaaga oo maaragtay taliyaha saldhigga Nuur uu ka mid yahay, waa idinkaga mahad celinay adkeysiga. Degmadan inay doorashada ka dhacdo oo 16 kursi oo deegaan doorashadooda gobolka Gedo ahayd lagu qabto oo si ammaan ay gebageba hadda kusii marayaan, waa idinkaga mahad celinaynaa. Meeluusan haddii rag joogin waxgarad ah tala kama hagaagto. Dadaalkiina sii laba jibaara, shacabkana ku dhiirigeliya inay danahooda ka shaqeeyaan, abaartana Allah inaga qaado. Waxyaalaha stationka ka maqanna aada noo soo gudbisaan sida guddoomiyaha degmadaba aan farnay, si wixii aanu aragnay aan ugu howlgalna si loo dayactiri lahaa.
Degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa waxaa lagu qabtay doorashada 16 kursi oo deegaan doorashadu tahay gobolka Gedo, waxaana degmadaasi mararka qaar ka dhaca weerar ay geystaan xarakada Al-Shabaab. Maxamuud Axmed Shaasha, Ogaal TV, Muqdisho. Markaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa amar ku siiyey taliyaha gobolka Banaadir Farxaan Qaroole inaysan xarunta golaha shacabka soo gelin xildhibaanada laga soo doortay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Madaxweynaha madaxweyneedkiisa rasmiga oo dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa la sheegay inuu dadaal badan ku bixinayo si loogu hor istaagi lahaa xildhibaanada laga soo doortay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, wuxuuna Farmaajo u xilsaaray arrintaasi xildhibaanada intaan laadhin oo lagu hor istaago inay xarunta baarlamaanka tagaan laamaha amniga qaarkood oo markaan siyaasadda ku dhex milmay. Ilaa wareedyo muhiima ayaa sheegaya in taliyaha boolis gobolka Banaadir Farxaan Maxamuud Qaroole in la amray in baarlamaanka lagu hor istaago xildhibaanada 16 kursi Ceelwaaq laga soo doortay. Wararka ayaa sheegaya in taliya Farxaan uu isna amar siiyey sargaalka amniga xarunta baarlamaanka gacanta ku haya lagu magacaabo Gaashaanle Dhexe Cabdi Maxamed Cali. Xildhibaanada qaarkood ayaa walaac ka muujiyay in amnigooda u baqayaan maadaama shirqoolka Filan Soomaaliya maleegayso ay ka warhayso, taasina culeyskeeda leedahay haddii aan laga taxadirin. Safarka uu ku aaday maanta ra'iisul wasaare Roble dalka Switzerland ee arrinta waxaa isku soo aadan ayaan la ogeyn xilli guddiga FIDA amar ku bixiyeen in xildhibaanada shahaadada wata la dhaariyo. Ilaa shalay waxaa jira guux ka dhashay xildhibaanada uu ka mid yahay wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Carab, ahna saaxiibka dhow ee ra'iisul wasaare Roble, loona diiday in la dhaariyo maadaama uu ka mid ahaa xildhibaanada Jimcihii lagu doortay degmada Ceelwaaq. Madaxweyne Farmaajo ayaa Jimcihii wareegtu soo saaray gabi ahaan wax kama jiraan kaga dhiga doorashada Ceelwaaq iyo Garbaharey lagu kala qabanayo, isla markaana wax cod oo ku yeelan doona baarlamaanka 14aad ee Soomaaliya. Doorashada guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa loo wareejiyay in lagu soo doorto teendhada Afisyooni. Warar soo baxaya waxay sheegayaan in heer gabagaba ay mareyso qorshaha lagu doonayo in xarunta Finland Hargeysa looga wareejiyo doorashada guddoonka golaha shacabka ee loo balansiyaha maalinta Arbacada ee toddobaadkan. Gudoomiyaha guddiga doorashada guddoonka golaha shacabka Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa qiray jiritaanka arrintan, isagoo sabab uga dhigay in amniga Finland Hargeysa aysan ahayn mid laisku halleyn karo, xilli labadii kule u dambeeyey mid ka mid ah madaafiic lagu soo tuuray halka kalena xabad lagu dhuftay qaboojiyaha xarunta.
Xilli ay socotay hadaljeedinta guddoonka baarlamaanka. Warar soo baxaya waxay sheegayaan inay socoto qorshe lagu doonayo in doorashada lagu qabto teendhada Afisyooni. Dadka qorshahaasi wax ka wada waxaa ka mid ah Midowga Musharaxiinta oo qaba tuhun ku aadan madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu musuqmaasuqi karo codeynta haddii doorashada loo daayo xarunta Villa Hargeysa. Maxamuud Axmed Shaasha, Ogaal TV, Muqdisho. Gudahaan daawadayaal, halkaasaa kusoo gabagabeynaa warka Ogaal aad ka daawanayseen. Warka caawa waxaad la socodsiinaya anigoo ah Maxamuud Axmed Shaasha, aniga iyo bahda ay la qayb gashay. Waxaan idin sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.